Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan reer Qaahiro. Please, videogan gaarsii ama haddii ay jirto qof ay ka maqan tahay gabar oo adiga videoga xilliga aa soo duubayo saacad ma dhamma. Waxaa la leeyahay way dhimatay iyo way nooshahay gabar Soomaaliyeed oo mooto shil halkan ku dishay meeshaan la yidhahdo Gaamaca, khaasatan dhankan kubrigan oo Shabaana horumaro oo suuq siyaaraadka. Gabadha sawirkeeda meeshaan ma ii saamaxays inaan soo dhigo. Madaxa gees dhan wuu fuqsan yahay oo meel baa fuqsan, maxaa la dhihi jiray, oo qeybtan wejiga halkan ah. Marka weliba saan qiyaasaya dhankan oo bidixda ah. Saasoo kaleeto gabadha sawirada kale, sawir labada sawir laga soo dhigay maahan la sawir lala wadaagi karo TikTok. Marka haddii ay jirto gabar kaa maqan aad tabaysid ama dad deris kula ah ay gabar ka maqan tahay, saaka magaalada inay aada laga yaabo, hadda xilligay soo laabatay inay la kulanto shilka, inay hadda soo baxda laga yaabo intaba, fadlan marka meesha kala xiriir. Ee waxaa kaloo idin sheegaa, ka digtoonaada. Masar waa idin sheegay, shilka ugu badan ee baabuurka ama mootada wuxuu dilay weliba waa gabdhaha, gabdhaha ugu badan. Markay waxaa sameysaan, Ilaah subxaana watacaala hana wada ammaansado, laakiin dadaalka hala badiyo oo taxadarkiina ha badnaado. Inkastoo ajal maratay aanan la celin karin, laakiin dadaala nala faray, marka in la dadaalo. Waxaan idin sheegaa marka, sida dhacdaba baabuur ha noqoto, mooto ha noqoto, marka shil geysta way ordaan. Haddii lasoo qabto xataa micno badan ma sameynayso. Waxaa ka qurux badan inuu qofka dadaalo. Marka insha Allah qofkaad gaarsiin karta gaarsii. Haddii adiga gabadhi kula degan aa kaa tagtay ee maqantaha, telefoonkeeda wac. Hadday kaa qaban weyso, gruubkaas tag, fiiri, laga yaabo inaa aqoonsato insha Allah. Qof walbana waxaa rajayn doonaa inuu dadaali doono.